Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga afraad ee kalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhageysiga warbixinada guddiyada, waxaana warbixino ka jeediyey golaha guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka iyo guddiga arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Warbixinada ayaa ku saabsanaa kormeero iyo xog ururin ay guddiyadu kusoo sameeyeen hay-adaha dowliga ah ee ay korjoogtaynta ku leeyihiin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo furay fadhiga golaha ayaa ka warbixiyey ajandaha.
Subax wanaagsan, mudanayaal. Maanta qorshe hawleedkeennu waxaan gudagelaynaa sidii ballankeennu ahaa dhegaysigii warbixinadii guddiyada, ajandaheenna qodobkii saddexaad. Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 42aad farqadiisa sideedaad, waxaan haysanaa muddo 3 beriya, 3 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta, insha Allah billahi kariim. Waxaa xogayuu iisoo gudbiyey inay maanta diyaar yihiin laba guddi: waa guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee Golaha Wakiilada iyo guddiga amniga iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada. Insha Allah bismillahi kariim, maanta labadaa guddi ayaynu ka bixi doonaa. Ka mudanayaal, guddiyada kale waxaan ka codsanaynaa, waqtigu uu kooban yahay, shaqo badanna waa inoo taal, si saddexdeenna beri ayaynu kusoo koobaynaa. Guddigii aan saddexdaa beri warbixintooda aan keenin oo Khamiista ay la dhaafto, waxaan u qaadanaynaa guddi aan shaqayn. Waqti dambena ma jiro, Khamiistana waa ka gudbaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaynu u gudbi doonaa wixii loo gaaro Sabtida ajantaheena qodobka xiga.
Gudoomiyaha guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi ayaa golaha ka akhriyey nuxurka warbixinta guddigu uu soo jeediyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, halkan waxaan kusoo gudbaynaa guddiga shuruucda iyo cadaaladda warbixintoodii oo ka kooban sida uu qabo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada qodobkiisa 62aad farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa usoo gudbinta Golaha Wakiilada wixii warbixina oo la xiriira waxqabadka guddiga loo igmaday. Warbixinta oo ka kooban sidaa darteed: qodobka koowaad, waxqabadkii guddiga shuruucda iyo cadaaladda; qodobka labaad, waxqabadkii wasaaradda cadaaladda, dhaqancelinta iyo dastuurka; qodobka saddexaad, waxqabadka taliska asluubta dowladda Puntland; qodobka afaraad, waxqabadka hay-adda Forensic; qodobka shanaad, caqabadaha; qodobka lixaad, tala soo jeedinta iyo gunaanadka.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Fande, Puntland TV, Garowe.